Wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay, xayawaanadii ayaa idinka magacyadii xayawaanada ayaa idinka wanaagsanaaday magacyadii dadkii waxa weeyaan waddankan dhismihiisa iyo qaranka dhismihiisa xaqa ku lahaa. Annaga ka macalin ahaan English waxaana laga qaaday laba maadaana laga qaaday. Sidii aan arday nahay, form four school, form four ka baxaysa ama eight ka baxaysa ayaa laba maadana laga qaaday, waana la khiyaameeyey halkaa. Inanka yar ee maamuluhu dhalay, ee siduwuhu dhalay, ee maamul ku-xigeenku dhalay, ee hal maalin temporary school ku shaqayn waayey ee maanta soo baxay, qaranka maxay ku noqonaysaa? Sawir nooceeya ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka bixinaysaa? Waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid ah, waxaa lagu qortay macalimiinba iskuullada lagu qortay aan iskuulka dhigin, hal maalinna aan qaranka ugu shaqayn, waxa weeye mutadawacnimo aan ugu shaqayn, waanay badankoodina waa ay soo baxeen. Dadkaa lagu qortay iskuullada waxay ehela leeyihiin isuduwayaasha wasaarada, isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda waxbarashada. Macalimiinta lama tixgelin, halka laga tixgeliyey gender iyo dumar iyo waxa weeyaan waxaayado gaalaa iyo waxa weeya fikro gaalaa ay wataan. Maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo maamula ku-xigeenada dugsiyada dowladda iyo isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee wasaaradda waxbarashada u jooga ubadkoodii bay ku soo darsadeen. Magacaygu waa Maxamed Axmed Barre, afhayeenka macalimiinta temporary-ga ee wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan doonayaa inaan usoo gudbiyo dadweynaha waxyaabihii imtixaankii macalimiinta laga qaadayey bishii u dambeysay ee gobollada Jamhuuriyadda Somaliland, macalimiinta temporary-ga, waxyaabihii cadaalad darradii ka dhacday iyo waxa weeyaan cadaalad darradii ka dhacday iyo musuq maasuqii ka dhacay iyo maamul xumadii ka dhacday ayaan doonaya inaan usoo gudbiyo saxaafadda, si waxa weeye wax looga qabto oo waxa weeye dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ay ugu hadlaan macalimiinta duruufaysan ee ku dayacan waxa weeyaan ku dayacan iskuullada dowladda ayaan doonaya inaan idiin soo jeeday. Waxyaabaha aan idiin sheegay waxaa ka mid ah gobolka Maroodijeex waxaa ka dhacay musuq maasuq aada u weyn baa ka dhacay gobolka Maroodijeex. Xubnaha gelaya waxay ahaayeen candidate-ka ama tartamayaashu waxay dhammaayeen tiradooda 1200, waxaanay ku tartamayeen 150 boos bay ku tartamayeen. 150-kii boos ay ku tartamayeen, tirada yara intaa leeg waxaa ka dhacay musuq maasuq badan baa ka dhacay. Waxyaabaha ka dhacay waxaa ka mid ah, waxaa lagu qortay macalimiinba iskuullada lagu qortay aan iskuulka dhigin, hal maalinna aan qaranka ugu shaqayn, waxa weeye mutadawacnimo aan ugu shaqayn, waanay badankoodina waa ay soo baxeen. Dadkaa lagu qortay iskuullada waxay ehela leeyihiin isuduwayaasha wasaarada, isuduwayaasha gobollada ee wasaaradda waxbarashada, maamulayaasha iskuullada wasaaradda waxbarashada gacanta ku hayso, maamula ku-xigeenada, guddoomiyeyaasha degmooyinka ee waxbarashada ayay kuwaas ehela leeyihiin dadkaa soo baxay. Waxyaabaha kale ee ka dhacay waxaa ka mid ah imtixaanka dulmiga ka dhacay. Waxaa ka mid ah imtixaanka hay-adda shaqaalaha qaado ee ay ka qaadaysa shaqaale weynaha wasaaradaha ka imanaya, waxaa loogu dari jiray management baa loogu dari jiray. Waxaa laga qaadi jiray maths, xisaab iyo English baa laga qaadaya, waxaana loogu daraya management baa loogu daraya si loo ogaado qofkani waxa weeye qofka ku habboon shaqadan loo soo saaro. Annaga ka macalin ahaan English waxaana laga qaaday laba maadaana laga qaaday. Sidii aan arday nahay, form four school, form four ka baxaysa ama eight ka baxaysa ayaa laba maadana laga qaaday, waana la khiyaameeyey halkaa. Teacher training laguma darin. Teacher trainingkii aan ku kala bixinay, tababarkii macalimiinta aan ku kala bixinay laguma darin, si dadkan loo wata inan ka yare form fourka ah ee aabihii wado iyo inan ka yare jaamacadda ku jira ee waxa weeyaan aabihii wado, si uu u soo baxo oo uu English iyo Soomaaliya un ugu soo baxo, maado ugu soo baxo, ayaa wasaaradda waxbarashada waxay nagu khiyaantay inay teacher trainingkii waxa weeyaan aanay ku darin imtixaankaana laga qaaday. Waayo anigu macalin baanay, teacher waxa weeya fieldkaygu waa education, teacher training waan leeyahay, intaasoo shahaada ayaan haystaa. Macalimiinta dee saxda ayee iskuullada joogay ee wasaaradda ka tirsanaana way haystaan. Waxaan weydiinaya wasaaradda waxbarashada, haddaydaana khiyaamin, maxaad uga saarteen maadada waxa weeya teacher trainingka? Maxaa imtixaanka uga saarteen inaad ugu soo dari weydeen si waxa weeya ay u soo baxaan macalimiintii saxda ahaa? Waxyaabaha kale waxa weeyaan aan ku darayo qaladka weyn ee wasaaradda waxbarashadu samaysa waxaa ka mid ah.
Iskuullada ay dhigtaan ardayda special needska, baahiyaadka gaarkaa leh, macallimiintii u dhigayay koota looma xidhin, sida iskuullada waxa weeye agoomaha dhalinta kacaanka, dugsiga agoomaha dhalinta kacaanka, sida dugsiyada farsamada gacanta ama waxbarashada dadka waaweyn, akhriska iyo qoraalka macallimiintii dhigaysay, sida waxa weeye macallimiintii dhigaysay ardayda dhagoolayaasha wax u dhigaysay, sida macallimiinta ardayda indhoolayaasha wax u dhigaysay. Macallimiinta lama tixgelin, halka laga tixgeliyey gender iyo dumar iyo waxa weeyaan waxaayado gaalaa iyo waxa weeye fikro gaalaa ay wataan. Waxyaabaha noola sheega waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashadu in uu ka jiro mashruuc la yidhaha gender la yidhaahdo, kaas oo ay weeyaan ay hay-adaha lacag kaga qaataan. Marka waxa weeyaan genderka waxay u door bideenay macallimiinta kale ee dadka baahiyaadka gaarkaa leh u dhigaya ay u doorbidi waayeen, saas weeyaan. Waxyaabaha aan ku daraya waxaa ka mid ah oonu ka cabanayno maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo maamula ku-xigeenada dugsiyada dowladda iyo isuduwayaasha wasaaradda waxbarashada Somaliland iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee wasaaradda waxbarashada u jooga. Ubadkoodii bay kusoo darsadeen, waxa weye liiska imtixaanaadka ay kusoo darsadeen. Markii waxa weeye ubadkooduna hal maalin iyagoo isuduwayaalo iyo maamulayaala hal maalin inankiisa ama waxa weye inantiisa kuma aabba kaale waxa weye iskuulka temporary ku dhig, hal bil ku dhig, qarankaaga hal bil ugu shaqee. Inanka yar ee maamuluhu dhalay, ee isuduwuhu dhalay, ee maamul ku-xigeenku dhalay, ee hal maalin temporary iskuul ku shaqayn waayey ee maanta soo baxay, qaranka maxay ku noqonaysaa? Sawir nooceeya ayay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ka bixinaysaa? Waxyaabaha kale ee aan ku daraya waxaa ka mid ah macallimiinta gobolka Maroodi Jeex, macallimiinta gobolka Maroodi Jeex muddo waxa weeyaan 8 cishaa bay ku sugnaayeen magaalada Hargeysa oo ay sugayeen xilliga imtixaanka ay gelayaan. Waxa weeye 14-kii bisha ayaa imtixaanka ayaa diiwaangelinta la bilaabay, 25-kii bishana imtixaanka waa la galay. Muddo 8 cishaa bay dad dulsaar ku ahaayeen dadkii ka yimid waxa weeyaan degmada Balligubadle, degmada Gabiley iyo degmada Salaxley ka yimid. Dadkii ka yimid muddo 8 cishaa bay macallimiintii waxa weeye iskuullada ka yimid ee saxda ahaa ay 8 cisho ayay magaalada Hargeysa ayay waxa weeyaan dulsaar ku ahaayeen, waxa weeyaan dadka dulsaar ku ahaayeen. Maamul xumada wasaaradda waxbarashada, maamul xumada wasaaradda waxbarashada waxaa ka mid ah, waxaan aragnay iskuullo loo bixiyey magacyo xayawaan oo laga baabiiyey magacyadii mujaahidiintii dalkan usoo halgamay. Tusaale ahaan waxaan ka soo qaadanayaa iskuul ku yaala Toon, degmada Toon ku yaala oo la dhaha Galool. Galool baa loo bixiyey, halkii looga bixin lahaa waxa weeyaan dee dadka qaranka waxa weeyaan usoo halgamay ee magacyadoodu de waxay jiraan. Waxaa kaloo jira, waxaa ka mid ah iskuulka la yidhaahdo waxa weeyaan Ayax Four, waxaa laga baabiyey magaca Sheekh Sancaani, mujaahid Sheekh Sancaani baa laga baabiyey, Ayax Four baa lagu qoray. Dugsiga waxa weeyaan Cabdi Iidaan inta laga baabiyey, wasaaradda waxbarashada ka baabisay magacaas, ayay Ayax One ayay u bixisay. Dugsiga Sheekh Cumar intay Sheekh Cumar ka baabiisay ayay Ayax Two, Ayax Three u bixisay. Dugsiga ku yaala waxa weeyaan Falluuja intay waxa weeyaan Sheekh Muuse Ducaale ka baabisay ayay waxa weeye waxay ku qortay Ayax Two bay ku qortay. Wasaaradda waxbarashada waxaan leenahay, xayawaanadii ayaa idinka magacyadii xayawaanada ayaa idinka wanaagsanaaday magacyadii dadkii waxa weeyaan waddankan dhismihiisa iyo qaranka dhismihiisa xaqa ku lahaa. Intaasaan kusoo gabagaynaya. Wasalaamu calaykum.